Habeen qabow oo roob yar da'aya ayaa magaalada Burco ahayd mid aamusan oo ka duwan jawiyadii hore. Guryaha qaar ayaa iftiin yar ka baxayay, waddooyinka waxaa ka muuqday dad yar oo u hoyanaya guryahooda. Magaalada dhexdeeda waxaa ku noolaa wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Guuleed. Guuleed wuxuu ahaa wiil sabool ah, balse qalbi wanaagsan lahaa. Aabbihiis waa uu geeriyooday isagoo yar, waxaana mas'uuliyadda reerka dusha uga dhacday isaga oo hooyadiis iyo laba walaalo ah oo ka yaryar quudin jiray. Subax walba waxa uu ka soo bixi jiray gurigoodii yaraa isagoo rajo qaba, inkastoo noloshu aad ugu adkayd. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ka soo baxay shaqadiisii adkeed oo maalintii oo dhan uu ku jiray, ayuu galay xarun lacagaha laga diro. Dad badan ayaa saf ku jiray, codad kala duwan ayaa meesha ka yeerayay, laakiin hal cod ayaa dareenkiisa soo jiitay. "Walaal, lacagta xawilaadda ma iga hubisay?" Markii uu madaxa kor u soo qaaday, waxa uu arkay gabar aan caadi ahayn, gabar indho waaweyn leh oo si yar u dhoolo caddaynaysa. Magaceedu waxa uu ahaa Barwaaqo. Ilbiriqsigii ugu horreeyey qalbigiisa wax ayaa ka dhacay. Indhahooda ayaa isqabtay, mid walba qalbigiisa wax cusub ayuu ka dareemay. Guuleed maalintaas guriga ayuu aaday, laakiin maskaxdiisa waxaa ka guuxayay wejiga Barwaaqo. Maalmo kadib ayay mar kale kulmeen. Si ka duwan sidii hore waa ay iswareysteen. Hadal yar ayaa noqday sheeko dheer. Sheekadii dheeraydna waxay isku beddeshay xiriir jacayl. Barwaaqo waxay ahayd gabar edeb leh oo qalbi wanaagsan, waxayna jeclayd sida uu Guuleed ula dhaqmo. Inkastoo uusan haysan lacag badan, haddana wuxuu lahaa ixtiraam, daryeel iyo kalgacayl dhab ah. Habeen walba saacado badan ayay wada hadli jireen, waxayna ka sheekaysan jireen mustaqbalkooda, riyooyinkooda iyo nolosha ay wadaagi doonaan. Guuleed waxa uu ku riyoon jiray maalin uun inuu gacanta Barwaaqo ka qabsado iyada oo ah xaaskiisa, laakiin gudaha qalbigiisa cabsi weyn ayaa ku jirtay. Waxa uu ogaa in reerka Barwaaqo aad ay ugu dheggan yihiin qabiilka, wuxuuna ka baqayay in haddii la ogaado heybtiisa, jacaylkooda uu burburayo. Muddo 3 sano ayay xiriir wada lahaayeen, 3 sano oo jacayl, farxad iyo rajo ah. Dad badan ayaa ka masayri jiray sida ay isku jecel yihiin. Qof walba oo arkaa waxa uu moodi jiray in aysan weligood kala tegi doonin. Laakiin nasiibku mar walba ma ahan sida aad rabto. Laakiin maalin ayaa Barwaaqo laga weydiiyey gurigooda wiilka ay la xiriirto. Magaciisa marka ay sheegtay, qoyskeedii waxa ay bilaabeen sida ugu dhaqsiyaha badan in ay soo ogaadaan qabiilka Guuleed. Habeenkaas Barwaaqo codkeedu wuu isbedelay. Guuleed markuu teleefoonka ka qabtay, wuxuu dareemay murug ku jirta codkeeda. Waxayna ku tidhi, "Guuleed, waan ku jeclahay, laakiin reerkayga neesuma kaayo oggola." Guuleed markii uu maqlay erayadaas, wuxuu dareemay in wadnihiisu kala jeexmay. Wuu aamusay ilaa dhowr daqiiqo, wuxuuna rajaynayay in ay kaftamayso, laakiin codkeeda murugta leh ayaa xaqiiqada u sheegay. "Maxaa dhacay?" ayuu si dhib leh u yidhi. Waxay ku jawaabtay iyadoo oynaysa, "Waxay dhaheen nin qabiilkaas ah lama guursan karo." Dhaawac culus oo uusan weligiis iloobi doonin. Habeenkaas Guuleed ma uusan seexan. Wuxuu fadhiistay bannaanka gurigooda yar, isagoo cirka eegaya. Maskaxdiisa waxaa ku jiray hal su'aal: haddii aan wadaagno diinta, dalka iyo afka, maxaana isu kaanya diidaya? Maalmo badan ayuu isku dayayay in uu Barwaaqo ku qanciyo in ay u dagaalanto jacaylkooda, isaguna uu diyaar u yahay in uu wax walba sameeyo. Laakiin Barwaaqo waxay dhexda uga dhacday jacaylkeedii iyo qoyskeedii. Dhinaca qalbigeeda Guuleed ayuu doonayaa, dhinaca kalena waxa ay ka baqaysaa inay waalidkeed ka hor timaado. Ugu dambayn waxa ay dooratay qoyskeeda. Maalintii ugu dambaysay ee ay kulmaan waxay ahayd galab qorraxdu sii dhacayso. Labadooduba waa ay aamusnaayeen. Qofna ma uusan garanayn waxa uu yidhaahdo. Barwaaqo indhaheeda ilmo ayaa ka socotay. Guuleedna waxa uu isku dayayay inuusan ooyin. Waxa ay ku tidhi, "Weligay qof sidan oo kale ma jeclaan doono." Isagoo qalbigiisu gubanayo ayuu ku jawaabay, "Aniguna weligay qalbi sidaan u dhaawacmay ma yeelan doono." Markaas ayay kala tageen. Barwaaqo dhowr bilood kadib nin ayaa loo guuriyey. Guuleed marka uu maqlay waxa uu dareemay in dunidii ku soo xirmantay. Wiilkii firfircoonaa wuxuu noqday qof aamusan. Saaxiibadiisii ayuu ka haray, shaqadiisii ayuu dayacay. Habeen walba waxa uu xasuusan jiray codkeedii, qosolkeedii iyo riyooyinkoodii ay wada dhisi jireen. Hooyadiis mar walba waxa ay ku odhan jirtay, "Wiilkaygiiyow, noloshu mar walba kuma koobna hal qof." Laakiin qalbigiisa dhaawiciisu ma fududayn. Muddo kadib Guuleed waxa uu bilaabay inuu Alle u dhowaado. Salaadda ayuu joogteeyey, Ducada ayuu badiyey, wuxuuna fahmay in dadku mararka qaar ay dhaawacmaan. Waxa ugu quruxda badan ee qofka qalbigiisa ku jirana ay noqoto inaad Ilaahay barido oo aad ka ducaysato. Wuxuu ogaaday in haybsooc uusan dili karin oo keliya jacaylka, balse uu dilo rajada, kalsoonida iyo qalbiga dadka. Sannado kadib, Guuleed weli waxa uu xasuustaa Barwaaqo. Mararka qaar isaga oo waddo maraya ayuu arkaa gabar iyada u eg, qalbigiisuna si xoog leh ayuu u garaacmaa. Laakiin wuxuu bartay hal xaqiiqo: qofka Ilaahay kuu qadaray waa uu kula joogayaa, qofka aan kuu qadarnayna, inkastoo aad naftaada siiso, waa uu kaa tagaa. Qisadan waxa ay fariin u tahay bulshada, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Ha ku kala dirin laba qof oo isjecel qabiil iyo haybsooc darteed. Jacaylka dhabta ahi waa nimco yar oo nolosha laga helo. Haddii la burburiyana, dhaawiciisu mararka qaar weligiis ma bogsado. Galab qorraxdu ay sii dhacaysay ayuu nin sabool ah oo reerkiisa aad u jeclaa shaqadiisii adkeyd ka soo rawaxay. Maalintaas wuxuu ahaa mid aad u daalan, dhididkiisuna waxa uu qooyay wejigiisa, balse wuxuu ahaa qof wanaagsan oo qalbi nadiifa leh. Intii uu suuqa marayay ayuu istaagay dukaan lagu iibiyo hilibka. Jeebkiisa ayuu gacanta geliyey, wuxuuna ka soo saaray lacag yar oo muddadaas oo dhan uu shaqaynayay. Markii uu xisaabiyey ayuu ogaaday inay ku filan tahay kiilo hilib ah. Farxad ayuu dareemay, wuxuuna yidhi: "Caawa reerkayga si fiican ayaan u cashaysiinayaa, carruurtayda iyo xaaskaygana maanta waan ka yaabinayaa." Intuu hilibkii soo qaaday ayuu gurigiisa soo aaday, isagoo wejigiisa laga dheehan karo rajada iyo jacaylka ka muuqda. Markii uu guriga galay ayuu xaaskiisii cod dheer ugu yeeray: "Aabba, carruurtayda eega, maanta waxaan idiin keenay hilib," ayuu ku yidhi carruurtii. Laakiin halkii uu filayay farxad iyo mahadnaq, xaaskiisa wejiga ayay beddelatay caro darteed, waxayna ku tidhi: "Oo nin baad sheeganaysaa miya adigoo hal kiilo hiliba guriga keenay? Ma saliid baa taalo mise bariis baa yaalla? Maxaa lagu karinayaa?" ayay ku tidhi. Kadib iyadoo xanaaqsan ayay hilibkii bannaanka ku tuurtay. Ninkii qalbigiisa ayaa dhaawacmay, wuxuu dareemay murugo weyn, balse ma uusan qaylin mana dagaaltamin. Wuu iska aamusay oo keliya. Wejigiisa ayuu hoos aadiyey, isagoo niyadda ka leh: "Marna hoos uma dhigi doono jacaylka aan reerkayga u qabo." Arrintaas markii ay dhacday kadib, bilooyin badan ayaa la dhaafay. Ninkii waxa uu sii waday shaqadiisii adkayd, inkastoo uu fakhri la daalaadhacayay. Mar walba waxa uu u daali jiray sidii reerkiisa oo wax ugu heli lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu xanuun daran ka dareemay lugta bidixda ah. Markii hore muhiimad ma siin, laakiin maalmo kadib buro weyn ayaa kaga soo baxday lugta. Xanuunkii maalinba maalintii ka dambaysa waa uu sii kordhay. 3 bilood kadib markii xaaladiisu ka sii dartay ayuu ugu dambayntii tegay hosbitaal. Dhakhaatiirtii ayaa baaritaan sameeyey, waxa ayna u sheegeen wax uusan weligiis filayn. Waxaa lagu yidhi: "Waxaa lagaa helay kansar." Waa uu murgooday, adduunkii ayaa ku madoobaaday. Waxa uu ahaa nin sabool ah oo aan awoodin lacagta daaweynta, balse inkastoo xanuunka uu dilayay, haddana ma uusan joojin dadaalkiisii. Wax walba isagoo xanuunsanaya ayuu shaqada u bixi jiray si carruurtiisa aysan gaajo ugu seexan. Mararka qaar lugta ayaa xanuun dartiis gariiri jirtay. Waxa uu qalbigiisa ka odhan jiray: "Haddii aan joogsado, yaa reerkayga quudinaya?" 2 sano kadib xaaladdii waa ay ka sii dartay, waxaana la dhigay hosbitaal. Dhakhaatiirtii waxa ay go'aansadeen in lugta laga jaro si loo badbaadiyo noloshiisa. Qalliinkii waa lagu sameeyey, lugtiina waa laga jaray, laakiin nasiib darro cudurkii waxa uu gaaray jirkiisa oo dhan. Maalin kadib ayuu dareemay inay geeridu u soo dhowaatay, wuxuuna codsaday in loogu yeero xaaskiisa iyo carruurtiisa. Xaaskiisii ayaa sariirta dhinaceeda soo fadhiisatay iyadoo ilmaynaysa. Carruurtiisii yaryaraa cabsi ayaa wejigooda ka muuqatay. Ninkii isagoo cod daciifa ku hadlaya ayuu ku yidhi: "Xaaskaygiyey, xanaanay carruurta oo u naxariiso. Waxa aan dareemay inaan dunida ka tegi rabo." Intuu neef dheer qaatay ayuu ku yidhi: "Allaha idin dhowro." Kadibna wuxuu qaatay neeftii ugu dambaysay oo waa uu geeriyooday. Qolkii waxaa ka dhacay oohin iyo murugo. Xaaskii ayaa qaylisay, carruurtiisii yaryareedne waxa ay bilaabeen inay aabbahood ruxaan iyagoo leh: "Aabba kac, aabba kac." Laakiin jawaab dambe ma jirto oo waa uu geeriyooday. Waa la aasay ninkii wanaagsanaa ee noloshiisa oo dhan u huray qoyskiisa. Maalmo badan gurigaas waxaa ka jiray murugo iyo baroordiiq, balse 2 bilood kadib xaaskii waxa ay dareentay culayskii uu ninkaasi xambaarsanaa. Waxay noqotay qofkii laga rabay kirada guriga, cunnada guriga, dharka iyo waxbarashada carruurta. Maalin ayay tagtay qabrigiisii. Waxa ay fadhiisatay agtiisa iyadoo ilmadu ka qubanaysa. Cod gariiraya ayay ku tidhi: "Jacaylkaygii, wax walba oo wanaagsan waad ii samayn jirtay.
Si sharaf leh ayaad iila dhaqmi jirtay, laakiin anigu waxa aan ku siin jiray murugo iyo dagaal aan dhammaad lahayn. Oohin ayay la aamustay. Daqiiqado yar kadib waxay sii tidhi, marnaba ma aanan garawsan qiimahaaga ilaa maanta ood iga tagtay ayaan qiimahaaga ogaaday. Waxaan xasuustaa maalintii aan bannaanka ku tuuri jiray kiiladii hilibka ahayd. Hadda xitaa ma haysano meelaan nus kiilo ka helno. Carruurtaadii waa ay ku tabayaan. Gabadhaadii yareed habeen walba waa ay oydaa iyadoo leh, hooya, aabbe xaggee jiraa? Allaha kuu naxariisto. Halkaas ayay ku oysay iyadoo qoomamo la gariiraysa. Saaxiibayaal, noloshu waa ay gaaban tahay. Mararka qaar waxaa dayacnaa dadna jecel, sababtoo ah waxaan u baranay joogitaankooda. Weligaa ha yaraysan qof kuu dadaalay. Maalin walba ku qanac waxa yar ee aad haysato. Jacaylku ma ahan hanti badan, waa qalbiye isfahma iyo wax yar oo si wanaagsan loo wadaago. Qofku jecel ha dhaawicin qalbigiisa, sababtoo ah maalin ayaad ku baraarugi doontaa adigoo garanaya inaad dayax weysay oo xiddigaha tirinaya. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intaa nala soo gaarteen, fadlan ha iloobina inaad muuqaalka like sartaan, siina share garaysaan, qaybta faallooyinkana noogu reeba aragtidiina, sidoo kalena subscribe-na soo dhaha si aad uga mid noqotaan team Qiso Qarsoon. Aad ayaad u mahadsantihiin.